Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahayn in loo adeegsado inay maaragtay ay weeraraan dad maaragtay si nabdoon ku mudaaharaadayo. Mudaaharaadka weliba waxa waaye ma la abaabulin, waxa waaye howlgal ayay soo sameeyeen. Howlgalkiina waxa uu noqday inay saqdi dhaxa kadib ay maaragtay weerar ay ku soo qaadaan ilaaladii labadii madaxweyne ee maaragtay korjoogtaynaysay amnigooda iyo badqabkooda, maadaama ay degan yihiin meesha la yidhaahdo Naasa Hablood. Marka waxyaabaha yaabka badan waxa waaye inay soo weeraraan ilaaladii oo maaragtay meesha dhaawac iyo dhimasho labada dhinac uu soo gaaro. Taas marka dowladda waxa ay ku macnaysay in iyaga lasoo weeraray, hase ahaatee iyaga ayaa weerarka sameeyey. Dadkood Soomaaliyeed oo dhanna way ogyihiin, si ay u cabsigeliyaan muxuu ahay dadweynihii soo bixi lahaa oo aragtidooda dhiiban lahaa, khatarna ay geliyeen nafta iyo muxuu ahay dadkii markaa deganayay Naasa Hablood oo ay ka mid yihiin muxuu ahay labadii madaxweyne, mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Marka waa nasiib darro in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay maaragtay la dagaalamaan argagixisada, salabkii iyo qalabkii ciidan oo la siiyey iyo dabaabaadkii maaragtay dowladaha saaxiibka ay ku caawineen si ay iskaga difaacaan argagixisada kuna sugaan ammaanka muxuu ahay muwaadinka, inay u adeegsadaan shacabka. Waa arrin aad iyo aad maaragtay looga xumaado, macquulna ma ahin. Dadkii waxaasi ka shaqeeyay waa dembiilayaal. Hase yeeshee dowladda maadaama ay maaragtay ay ku andacooto waana lasoo weeraro, ciidankeyna wuu isdifaacay, barqa cad iyadoo caalamka oo dhan uu fiirsanayo la wada arkaayo ayaa prime ministerkii hore iyo siyaasiyiin kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, xildhibaano iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo calanka wato oo mudaaharaadayo ayaa maaragtay dharaar cad xabad lagu furay. Marka waxa waaye waa arrin meel ku dhac ku ah muxuu ahay shuruucda dalka iyo gaar ahaan qaabka loo isticmaalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigu ma garanayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminayso inay maaragtay sidaa daacad ay ugu noqdaan dictator xilligiisa uu dhammaaday oo maaragtay aan ay isla markaasna ay weeraraan dad shacaba. Waa arrin aad looga xumaado. Marka waxay dadka aqoonta u leh ciidanka waxa ayna tusaysaa in maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba dib u dhis xoog leh oo u baahan yahay in disibliinka iyo akhlaaqiyaadka la baro, saraakiishaanna inay maaragtay daacad ay u noqdaan dalka, inay daacad u noqdaan waa inay shakhsi ay maaragtay oo ku xadgudbay muxuu ahay dastuurka dalka oo xilligiisa uu dhammaaday oo maaragtay oo si sharci darraa ku fadhiyay Villa Soomaaliya, dad mudaaharaadayo inay maaragtay ay mudaaharaad u diyaar garoobayo weliba aan bannaanka aan u soo bixin inay maaragtay weerar ay ku qaadaan. Arrintaas waa arrin aad looga xumaado. Dadka Soomaaliyeedna waxa waay way ku baraarugsan yihiin qaabka ay u dhaqmayaan muxuu ahaa saraakiisha xoogga dalka ee maaragtay awaamirtaas bixisay, oo isla markaasna waa arrin maaragtay aad iyo aad nasiib darro u ah. Hadda waxa ay leeyihiin mucaaradkii dib ayaan isu soo abaabulaynaa oo maaragtay mudaaharaad ayaan soo samaynaynaa. Markaan waxaa la rabaa inuu caqliga shaqeeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ciidankiisa loo adeegsanin. Taliyaha waa nin dhallinyara. Ciidanka Gorgor waxa ay hoos tagaan muxuu ahaa Odawa, Generaal Odawa. Generaal Odawa ogow, hortaa ayaa maaragtay taliye ciidan lasoo noqday, waxayna ahaayeen saraakiil aad u sharaf badan oo maaragtay qiyam iyo dadka Soomaaliyeedna aad ay u qiimeeyaan. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaye Maxamed Abshir, Generaal Maxamed Abshir, Allaha u naxariistee. Markii arrintan hore waan u sheegay, doorashadii muxuu ahay 68-dii ayaa waxaa la yidhi xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa seejada wax ka ilaalinayo. Wuu diiday. Markii baarlamaanka go'aanka ay ku gaareen iyo dowladda ay ku gaartay, wuu iska casilay. Marka Odawaa waa inaa iscasisaa oo shaqada aad ka tagtaa, waayo ciidankaada ayaa waxaa loo adeegsaday, ciidanka adiga aad mas'uulka ka ahayd ayaa waxaa loo adeegsaday inay maaragtay ay dad shacaba maaragtay ay laayaan ama muxuu ahay ay rasaas ay ku furaan dad mas'uuliyiin hore ugu soo noqday oo weliba dadka shaqada adiga kuu qoro shaqada ku siiyey.
Marka maanta inaad sii ahaato taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, intee in la-eg ayaad ahaan kartaa? Hadda waxaa kuu roon inaad iscasisho oo aad maaragtay aad ka tagto shaqada, aad ka tagto. Sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xijaar, horooba maaragtay uu dembiilo uu ahaa. Waxa uu ka sameeyey Waqooyi Galbeed waa la wada ogyahay. Markii uu taliyaha nabad sugidda uu ka ahaa, dad badan oo maaragtay oo maaragtay xabsiyada ku jir dilay amaba uu ku laayay waa la ogyahay. Waaba dembiilo waay kaa oo si bareera maaragtay markii Hargeysa ay maaragtay dictatorkii iyo ciidankiisa ay weerareen ayuu maaragtay u geystay. Marka waxaa habboon inaad maaragtay Odawaa iyo saraakiisha kaleeto inaad shaqada joojisaan oo aad ka tagtaan oo aad tidhahdaan maya, madaxweynahan wuu dhammaaday, xilligiis wuu dhammaaday. Marka hadhow markuu madaxweyne kala yimaado, ma kula tahay inaad sii joogaysa meesha? Ma joogaysid. Weliba dembiyaa lagu raacanayaa. Say ku dhici kartaa in ciidankii adiga taliyaha aad ka ahayd ay dad shacabe oo mudaaharaad u diyaar garoobaya oo weliba aan imaanin meeshii lagu ballamay in lagu mudaaharaado, shaqada dhexe ee maaragtay weerar ay ku soo qaadaan? Waa arrin aad looga xumaado. Marka Odawaa, iscasil, ka tag shaqada, isaga tag, ciddou raba ha u dhiibto. Waxa waaye waa dembi ayuu ku geliyey. Dembigaa waxaa kaga badbaadi kartaa inaad shaqada aad ka tagto.